Qofka hadal ama ficil kugu bahdila, sidee jawaabta ugu habboon u siin kartaa? Sidaan iyo si lamida ugu jawaab, hana iswaale, waxba kaama maqneen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaal ama cashar kuu tilmaamaya, ku baraya sidaad ugu jawaabi lahayd qofka hadal ama ficil kugu bahdila ama kugu dhaawaca. Qaab maskaxaysan oo nashqadaysan ayaad ugu jawaabaysaa. Qofka hadal ama ficil kugu bahdila, sidee jawaabta ugu habboon u siin kartaa? Gaar ahaan erayadan aan idinla wadaagi doono, bulshadeenna aad iyo aad bay ugu badan tahay oo dadku way isdhahaan. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu ku yidhaahdo, rag ama dumar ah. Waxaa laga yaabaa haweeneydu inay tahay mid gaaban, kadibna gabdhaha saaxiibadeeda ama ninkeedaba uu ku ceebeeyo ama ay yacni dhagaheeda maqashiiyaan waa gaaban tahay iyo saanaad tahay. See ugu jawaabi kartaa? Qofkii ma la naqnaqlaynaysaa? Ma gacmahaad iskula tegaysaan? Ma candhuuf baad ku tufaysaa? Mase maskax kale iyo khidad kalaa jira? Haa, wax kalaa jira. Halkan ayaanu kugu baraynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan ayaa arrimahaasoo dhan kaaga jawaabaya, waxaana ka faa'iideysanaya laga bilaabo dumar ilaa qof walba, dhalinyarada, rag iyo dumar. Haweeneyda la qabo waxaa laga yaabaa hadalla iin u geysanaya inuu ninkeedu dhaho. Jawaab ku habboon ayaad siinaysaa. Si fiican muuqaalkan bilowga ilaa dhammaadka hola soco insha Allahu tacaala. Waa ka nafisaysaa, waana ka nasanaysaa, xal baanad helaysaa insha Allahu tacaala. Madfac kasta oga daran, balaayo kale iyo masiibo kale uga daran waana ogaanaysaa insha Allahu tacaala. Waa qofka ku bahdilaya hadal ama ficil kaa yaxyixinaya baad ugu jawaabaysaa sidan. Tusaale oo kale, qof baa wuxuu ku yidhi doqon baa tahay, haweeney yahay doqon baa tahay. Ninkaadaa ku yidhi doqon yahay, doqon baa tahay. Adoon xanaaqin, adoon isbuufin, adoon stress kale isgelin, waxaa ku tiraahdaa anigu waxaan kugula macaamilayaa caqligaada. Yacni aniga awoodda iyo xajmigu la eg yahay caqligaadu ayaan kugula macaamilayaa. Macnaha doqonnimada aanaad igu sheegaysid hoos baan fikirkayga caqliyeed u dhigay si caqligaada liitee hooseeya uu xoogaa intuu ola simo uu wax kuu fahansiiyo. Ilaa caqli waxba kuma fahmaysid adiga bay ka dhigantay, dhulkaad la jirto. Hadduu ku yidhahdo doqon baa tahay ama doqon baa tahay, okay, caqligaada tabartiisaan kugula dhaqmay dheh. Macnaha adaa iga sii doqonsan weeye, heerkan joogo hoos baan u imid si adiga wax ku fahansiiyo, ilaa caqligii saliimka wax ku fahmi weyde. Khalaas, doqon baa tahay, caqligaada awooddiisa iyo tabartiisa iyo miisaankiisaan kugula dhaqmay, la soco dheh, horeyna uga soco, waxbana isku murjin. Tusaale, wuxuu ku yidhi qof, goorma ayaad iska joojinaysaa dhaqan xumadan caruurnimada ah? Ninkaadaaba ku yidhi, waaba dhihi karaanba soo ma. Horta ficiladan iyo hadalladan iyo dhaqankan caruurnimada tilmaamaya goormaad joojinaysaa ayuu ku yidhi. Waxaa ku tiraahdaa markaad adiga weynaatid ayaan joojinayaa caruurnimada. Macnaha adaga soo caruursan, adigu markaad soo kortid, adigu markaad weynaatid baan joojinayaa. Dhinaca kale wuxuu ku yidhi qof, waa ku necbahay, aad baan ku karahaystaa, waana ku necbahay. Waxaa ku tiraahdaa dhib ma lahan, waa caadi, waa iska caadi, normal waay. Sababtu waxa weeye shayaadiintu malaa'igta waa neceb yihiin, shayaadiin malaa'igta waa neceb yihiin. Marka in aniga inacdid mushkilad ma lahan, waa caadi. Yacni haweeney baan ahay, sida ay karaamo iyo sharaf u leeyihiin malaa'igtu baan u leeyahay, wadadoodan haya, awliyadaas Ilaahay baan jeclahay. Marka shaytaan baad adiguna xiriir la leedahay oo saaxiib la tahay, marka saasaad igu nacaysaa, dhib ma lahane, hore u socon. Qof baa tusaale oo kaliya, tani waxay dhex martaa dhalinyarta ardayda ah iskoolada iyo meelahaas. Fartaadu aad bay u fool xun tahay buu ku yidhi arday kale ama qof kale adoo wax qoraya ku arkay, markaasuu ku yidhi fartaadu aad iyo aad bay u fool xun tahay. Hadduu sidaa ku yidhahdo, waxaa ku tiraahdaa nacam, Wejigaaday shabahaysaa, fayskaada iyo wejigaada ayay fartaydu shabahaysaa, saasay u fool xumaatay. Marka soo ma aragtid dhulkaa la jartay? Soo ma aragtid jawaab ku habboon caqliyaysan baad siisay? Manaa fartayda xunta, manaa saana haddaad tidhaahdid, buuq midi midi ku taagan noqonayo. Waa arrin aad iyo aad u xun. Qof baa ku yidhi darajada ay kabahaygu la egyihiin xataa ma soo gaaraysid. Qof baa muranteen, qof baa wax isku qabteen, wuxuu ku yidhi wax sharaf lama tihi. Tusaale, qiimo inaadan lahayn waxaa ku tusaya kulahaa kabahayga xataa ma gaartid, kabtayda xataa lama qiimatiid, yani kabtayda xataa waa kasii hooseysaa ayuu qofku yidhi. Maxaad ku leedahay? Waa caadi dheh, lianna maxaa yeelay anigu waxaan ahay taaj boqortooyo oo madaxaada ka sarreeya, marka kabtaada maba la mid noqon karaba. Jawaab ku habboon sooma siin oo caalamiya weliba oo horey aan loo arag waa siis. Qof baa ku yidhi nin waa dhacdhac xun tahay, macnaha qof mahsan baa tahay, qof aan garanayn wanaagga iyo xuma, qof waxaa tahay eberkiisaa tahay, eber baa tahay buu qofkan ku yidhi. Maxaad leedahay? Eberku waxa weeye qofka siiradaa waa qofka dadka kale u maleeya inay eber yihiin. Intaa kaliya ku dheh, eber baa tahay, siiraa tahay, wax darajo aad leedahay ma jirto ayuu ku yidhi. Nacam, qofka darajada aan lahayn ee siirada waxa weeye waa qofka dadka kale u arka inay eberkood yihiin, macnaha qofka dadka kale xaqira, waana adiga deh. Kelmaddan ama qodobkan ee casrigan aad buu u badan yahay. Qof baa ku yidhi wallaahi sharaf oma arka xataa inaan ku barto, kuma haysti, sharafba oma arkaba, sharafna ku yeelan maya inaan ku barto, waxna ii siyaadin maysa inaan ku barto buu ku yidhi qofkii, gabar ama wiil ama haweeney ama nin. Maxaad leedahay? Waxaa ku tidhaahdaa horta dhib ma lahan bee barashadayduye, asal ahaanba sharaf ma leedahay? Yacni sharaf iima ahan inaan ku bartuu ku yidhi, barashadaada uma baahni. Maxaad leedahay marka? Horta asal sharaf ma leedahay? Taas noo xaqiiji. Waa jawaab ku habboon oo aad sanka ka gelisay. Qof baa ku yidhi indhahayga aad baad ugu yartahay, indhahaygu waa ku yeesayaan, indhahaygu kuma arkaan. Qof baa ku yidhi, waxaa ku tidhaahdaa anigu asalba kumaba arkaba, indhahaygu waa ku yeesayaan soo muusa dhihin. Waxaad tidhaahdaa aniguba kuma arkayaba, xaggaad iga jirtaa? Qof baa ku yidhi waad dheer tahay, dheerar aad leedahay buu kugu caayay oo kugu cambaariyey. Waxaa ku tiraahdaa nacam, qofka doonaya inuu fiiriyo dayaxa luqunta kor buu taagaa. Macnaha markaa soo fiirinaysa saasaa idin soo fiirinaysaa soo ma haddaan kaa dheerahay, dayax baad fiirinaysaa de, qiimaa leeyahay dheerarkaada marka ku faan. Dhinaca kale gaabniduu kugu cambaariyay, gaabniduu kugu caayay qofkii oo wuxuu yidhi waad gaaban tahay, gaabi buu kugu ceebeeyey, kugu caayay. Waxaad tidhaahdaa nacam, dhibaato ma lahan. Qofka doonaya inuu shumiyo ama uu ursado ubaxa hoos buu usoo foorarsadaa dheh. Haddaad iga dheertahay, dheeraan igu faanaysid, ubaxa markaad yani geedka ubaxaya markaad ayaad dhahaysaa soo maha, ubaxaa la mid ah. Marka qofka ubaxa dhunkanaya hoos buu u foorarsadaa. Qof baa hadal u waday tusaale oo kale, markaasuu wuxuu ku yidhi iigu soo celi hadalka, yasmo iyo isdhagatir buuna oola jeedaa, iigu soo celi, iigu soo celi. Waxaa ku tirahdaa qofka boqorkaa laba jeer hadal kuma soo celiyo, boqorada hadaladooda laba jeer laguma celiyo dheh, iigu soo celi hadduu ku yidhahdaa hadalka. Dhinaca kale qof baa wuxuu ku yidhi adiga ehelkaadii kuma soo tarbiyeen miyaa? Laguma soo tarbiyeyn wala ehel fiican oo kusoo tarbiyeeya maadan helin. Waa runtaa dheh, waayo ehelkaygu waxay ku mashquulsanaayeen inay ehelkaada tarbiyeeyaan. Ehelkaada ama familigaada kumaysan rabayn, kuma soo tarbiyeyn hadduu ku yiraahdo ehelkaygu waxay ku mashquulsanaayeen le dheh, familkaada say u tarbiyeeyaan, wax u baraan oo u hagaajiyaan hahay oo usluub ugu sameeyaan, usluub hagaagsan bay ku mashquulsanaayeen. Taasaa keenaysa marka wax kastoo erayadaa lamida oo kusoo gaara ee qofku doonayo inuu kugu dhaawaco oo ay ku saameeyaan oo uurkaada galaan, maskaxdaadana taabtaan, sidaan iyo si lamida ugu jawaab, hana iswaale, waxba kaama maqne. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalkan ka hesheen, like-ta saara, walaalaha kale la wadaaga. Khayr baa idiin rajeynaya iyo nolol qurux badan sida quluubtiina u qurux badan tahay. Jazaakum Allahu khayra.